Weeye. Markaa waxaan idin leeyahay, wax doorasho oo laydiin qabanaya ama wax doorasho oo jirtaa ma jirto. Carruurtii baa la guraya iminkana haddana. Bal kuwii hore meeye? Bal in baaba'aysaan Isaaqow, carruurtiinii hore meeda ee uu gura ee uu yidhi shaqo qaran baan qoray, meeye? Meeye dee? Xabri kama noola. Waara iminkana waaraado kalea la guraya, iminkana waaraado kale ayaa la guraya. Marka waxaan idin leeyahay, Salebaan Yuhuud ayaa la yidhi dee ninkii macangaga ahaa howlahaagii qabso. Awalba dee xaaraan bay meesha ku fadhiyeen, xaabadiibana wuu kala fasax, xaaboy ina kala dareeriya buu Nofembar soo noqda. Oo kuwa dhibaatadaas ina haysata, dhibaatada ina haysata Isaaqow waa taa. War ka kaca meesha, war meeshan dhaybar ba idin haysta, war dhaybar ba idin haysta, meesha ka kaca. Ilaahay baa wax idin siiye, noloshu waa la helaa. Ilaahay inta ka yaabtaan oo ashaadataan waxaan iska kiciye. Taasi waa qodob oo waxa weeye wixii la waday oo soo beenoobay. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, oo hadda dhegaysta, qodobka labaad waxa weeye ninkii la odhan jiray Axmed Samatar ee profesorka ahaa ayaa wuxuu isla sawiray reerkoodii Hargeysa. Telefoon bay qaadatay miidiya. Maanta haddaan Habar Jeclo isla sawiro oo aan Habar Jeclo meelay ku shirayso aan u tago, ama fikradoodaan soo diidi ama fikradoodaan qaadan oo wixii aan sitay baan ula tegi. Bal ninka la leeyahay dadkiisii buu u tegay, ka warrama. War miyaanan ummad baaba'aysa ahayn? Nin baa la leeyahay maxaad reerkiinni ugu tagtay? Oo haddaa yuu tagaa maaduu ku yimaadaa? Ba caqliga Hargeysa yaallaa iyo caqligaanu haynaa waa kaa. Heegoy heego, bal caqliga doofaarka ee kugu jira xaggaan qabtaa? Haddaan Habar Jecla qaban madaan ku qabtaa? Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin nin baa laleeyahay maxay reerkiisii buu u tegey? Mada kursi baan kursigaad ku waday waa soo kii ka hadlayay Maraykanka ee yidhi qaadacay, ee yidhi anigu shaqa Ilaahay kuma leeyahay, guddidaas waxay soo goysay oo ugu aanu ogeyn waxan. Bal waxa loogu sheekaynaya ummadda eege. Taasina waa taasoo waa caqligaanu hayno. Nin bay kuleeyahay reerkoodiibu salaamo isku sawira. Haddaa yaa isku sawira? Maadaan isku kaa sawira eega Muqdheer iyayna bile. Bal dhibaatada idin haysataa alla calaama kayfiya waa taa. Wuxuu ku leeyahay reerkoodii buu u tegayo, ninkii dhammaa muxuu ahaa Awdal State. Awdal State baad sheegaysaaye, 1000 Awdal State bay ka samaysanaya madaale. Bal inaad cawaan qaawan tahay, ummad baad doonaysaa inaad raqdo iyagoo taagtaagan. War isma soconaysa waxaas. Bal ilmaadeerayaal, dhibaatada inaa haysataan maalin walba idinka hadlaya waa taa. Taasina waa taasoo waxa weeyaan dee qaawanaanta umaka. Nimankii reer koonfureedka ahaa way yaaban yihiin, wallaahi been idiin sheegi maayo, way yaaban yihiin. Waryaa Isaaqa la sheegi jiray ilalahaa waanay ahaayeen, riwaayadahay matali jireen nimanku, ma waxaan caqliga bala caqligaaba. Marka taasina waa taasoo waa cajaayib ya. Marka waxaan idin tusayaa oo ilmaada idin tusayaa carruur yaryar oo masaakiina oo haddana sidii kuwii berigii loo gurayo. Halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaadii cagtu yaanay kula marin. War ilmaadeerayaalow, meeshan wax doorasho oo ka dhacaysaa ma jirtee. Ilmaadeerayaalow, dhiiggeenna sidaynu kala badbaadina. War yaa islaamaay, laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah. War ummad baaba'aysaanu la hadlaynaayoo Ilaahay watee oo meel daran ku socotee. Yaa islaamay, war yaa shahaatee, war isqabta Isaaqow. War ninka saddexdan dhaybar iska qabta. War ninkan koran dhaqle iyo ninkan mujrimkaahin iyo Yuhuud iska qabta. War ma saddexdaa nin baa iska qaban weyde? Bal qoodhiin iyo xeradiin laba saddex bil wixii laga soo shaqaynayay ayuu albaabada u xidha. Markii horena roob buu dhiga, markii horena roob buu dhiga, iminkana albaabadii buu ka xidha. Waxaasa idin haysta waa expire, way iska fadhiyaan meesha, anna shan adna laba. Waxaasa idin haysta meeshan. Ilmaada reer garoonsiiro baynu qabadsiinaynaa, reer walba maamulka samayso. Nimankii guddida sheeganaya Habar Jeclana fashiloha halkaasaa ku baabaadeen.
Awal hore baan waan idin ogaayey ummaddii Ilaahay aad beenta u sheegayseen. Maxamuud Guuleed iyo dirkiisow, Alla calaama idinka ifi, Alla calaama idinka ifi. Ilaa baan idiin barin. Ummaddan waa dhabar jebiseen. Xaabadan la guraya waa maxay? War xaabadan la gurayaa, xaabadan la gurayaa, isugaan xaabada idin tusee. Waa xaabe, waa bal xaabadan aan tusee, suga. Ibnaad eega, waa carruurtii yaray, waa kuwii horoo kale. Waa la shidaya, waa la shidaya. Maarata kuwii hore meeye? 57 waaraad baa la qaaday meeye? Bal qudhaa iyo xarda wax la iibinaye, iyagana dhaybar boo xidhan oo xeerkiiyo kaadida macishadaan. Ilaahay baan ku dhaarin lalaya meen ahayn nimanka carruurta yar futurkood ku ciyaaray. Marka waxa nin wanaagsan oo si wanaagsan u hadlaya oo reer Hargeysa, dhegeysta.
Meeshii yaryarka waa la wada afduubanaya, been baa lagu wada kaxaysanaya, $1000 baa loo wada sheegayaa, waa la ciidan baa lagaa dhigay, $1000 baa lagu siinaya, soo baxo, waa la hadayaa. Dabeetana ciidankii saasay waddanka noqday. Hargeysa yaryarka waa la wada hadaya. Islaam walayba inankaagii 10 jirkaa ilaasho.
Maarta.
Laga hadin wadankii bartaasu maraya. Dabeetana ciyaalkii yaraaye wadankii ka wada haday, wadan meelaha ka wada urursaday oo dhan wuxuu geynayaa og buu geynaya. Wallaahi ciyaalka waxa lagu kaxaysanaya $1000 baa lagu siinaya, $1000 baa lagu siinaya, waa la hadaya carruurtii Hargeysa. Waxaan leenahay laga digtoonaado in islaam waliba inankaaga yar ilaasho. Meesha harti baa yimi, hubbaa jooga, kun been baa loo sheegaya, kuna ciidsiin mayso. Wuxuu cilaamiyey dagaal buu cilaamiyey maanta, dagaal buu cilaamiyey. Wuxuu yidhi dagaal baan ku qaadaynaa buu yidhi Sool, waxaan ku soo celinaynaa buu yidhi cudud military baan ku soo celinaynaa, waan difaacaynaa buu yidhi qaranka. Waan soo celinaynaa buu yidhi Laascaanood, intaa in legoo naga maqnaan mayso buu yidhi. War ileenoo ileen, war ileenoo ileen.
Waad aragtaan.
War markaad
Saasaa laysu wada ogyahay, saasaa laysu wada ogyahay. Eeg bal, Ilaahay baan ku dhaariye, kuwii hore meel allaale meel lagaga warramo lama hayo. Bal Ilaahay baan idinku dhaariye, kuwii hore meel lagaga warramo lama hayo, kuwii yarra kalaa lasii guraya. Ummad Ilaahay baabiinaya soo maaha? Bal kuwii baa weli sii barooranayo, weli dhoodigaa laga baaraya, meydkoodii laga soo guraya. Ilaahay baan idinku dhahay, cayn baxay sameynaya. Bal xaggaanu qabanaa? Bal maalin walba waanu idiin soo fadhinaaye, lacag naguma siisaane. Carruurtiinnan maxaa babaroortiinna haddana midiya la soo gelaysaa? Haddana idinkoo sidii usii baroonaya baroorka haddana laydinka qoraa. War Ilaahay inta ka yaabtaan, carruurtiinna meesha ka xishadeen. Dadkaas waxba idinkama haysteen. Oo waxaan dhaybarada xidhanee bilaa caqliga ah ee doofaarada iska qabta. Dagaalku wuxuu u baahan yahay inaad ku qaadaan madaxtooyada iyo guriga guurtida iyo ka baarlamaanka iyo ka wasaaradaha inaad wada ololisaan. Intaas unbaa dagaalka idinku eegi. Adeerow, oog iyo gumaysi iyo waxba idinkama yaalin. Cadowgiinu koowaad waxa weeyaan madaxtooyada iyayna Biixi iyayna Kaahin iyo Salama. Yuhuud waa yuhuud, mujrim iyo korodhaqle wey. Haddaa iska qaban weydaan, saasunbaa u baaba'aysa. Saas carruurtiina un waraado. Kana gee, kana gee, kay dabagee, iyagana ka dabagee wixii aakhira u baxay, iyagana ka dabagee wixii aakhira u baxay. Soco, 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 iyagana ka dabagee wixii aakhira u baxay. Saas ku socda unte wadkuna ha idinku soo galo garida ku dhowr ciid. Waxba aniga hay sheegina. Taasina